Maalintii.
Ayaa ahay aniga.
Shureen ma tihido.
Waxay dhahday waa ku jeclahay, dareen ayaan ku haya dhahday. Hadeertaan anigoo ma aragtay kaamirada kaa weydiinayo, ma jeceshahay inaan isku soo noqono, xiriirkeena dib uu usoo noqdo, oo wixii xumaatay oo dhexdeena dhex maray inaan dib u ilaawno, iska ilaawno, oo nolol cusub hadda samaysano, diyaar mu tahay, maadaama aniga dareen ay haysid, ay jeceshahay, oo aadan shaqsi kalena aadan rabin?
Fiiri.
Jawaabtaas oo keliya bas isiiya.
Idhegeyso.
Yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayay dadka isjecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keenin kala. Waa barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Dabcan magacayga waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqaana daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa taagan
Shureem.
Shureem, Shureem Ridwaan alla barasharasan. Ridwaan Isaaqna ka daawanayaa. Barnaamijka waa barnaamijka tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay. Maanta yaa tijaabinaysaa?
Maanta waxaa tijaabinayaa qofteeda.
Qoftaada tijaabinaysaa?
Haa.
Qoftaada ma qabtaa mise waa shukaansataa micnaha?
Xiriir un baa naga dhexeeya.
Intee isla socoteen?
Ada ilaa iyo muddo 3 sano.
3 sana la socotay?
Haa.
Okay, maxaa sababay maanta in yacni qof adiga intaas 3 san dhan la socotay in maanta tijaabisid oo kale? Maxaa sababay?
Weligay kuma fikirin inaa macnaha aan tijaabiyo, laakiin maanta kalsoonideeda iyo jaceylkeeda ii qabto heerka uu gaarsiisan yahay inaan ogaado keliya ayaan u tijaabinaya.
Wax shaki ah ma jiro?
Shaki asaas ma jiro. Keliya inay i jeceshahay oo keliya inaan ogaado keliya rabaa.
Adiga dareenkaa u haysid ka war, ma jeceshahay?
Xad dhaaf waa zaid.
Yah?
Zaid.
Daacadna waa u tahay?
Haa.
See isku barteen adiga iyo qofta aad tijaabinaysid ee 3 sano la socotay?
Adiga si fudud aan ku bartay.
See ahayd?
Caadi, habiyo iskeed, laakiin kastoo iska kibir badneed. Hadeertaana caadi.
Markaas way kugu adkeynaysaa ka wadaa micnaha kibir?
Haa.
Marka ma ka daalin miyaa mise?
May, may, may. Qof mar hadduu ma aragtay oo uu usoo adiga usoo shaqo tago meel, shaqadaas inuu ku guuleysto oo keliya ma aragtay hamigiisa. Marka anigana kuma yacni hamigii wuxuu keliya ahaa inaa ayada la helo, jaceylkayga ay noqoto, yacni qofta aan nolosha la wadaagi lahaa inay noqoto, aan ku hami dheeraay. Intiina waa ii xirgashay, yacni waa ku guuleystay oo xiriirkeyga way adi qofteeda way noqotay, laakiin shaki yar oo hadda yacni isdhahayo dad badan waxaan arkay wax tijaabinaya. Marka waxaan isdhahay iska tijaabiy inay qof kale jeceshahay, inay aad ku jeceshahay.
Okay, inaa adiga wax adiga u haysid oo kale wax lamid inay ku haysan karaan rabtaa inaad fiirisid. Okay, gabadha ama jecelkaaga ama qofta aawacayna magaceeda waxaa la dhahaa?
Aamina la dhahaa.
Aamina.
Haa.
Magacaan ka sugaynin oo adiga magacaaga ah oo jecelkeeda markaa weydiina inay noo sheegta laga rabana waxaa waaye?
Shureem.
Shureem. Magaca kale ku taqaana maa jiro Shureem ka ahayn?
Magac kaloo ii taqaana, laakiin Shureema aniga ku magac dheeraay. Magac kaloo hadda maaragtay oo badana igu wacda malahan, kaas le igu wacda.
Okay, dhib ma leh. Shureema sugoynaa. Qofka aawacaynin iyo xasuusi mar kale.
Aamino.
Aamino. Okay, nambarkeeda ii qor. Qamar Aamino. Okay.
Aamino.
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Maasha Allah, sidoo kale waa fiicanahay.
Hee.
Aamina la hadlaa soo maa?
Haa.
Aamina, waa ku salaamay mar kale.
Waa kaa qaybo.
Barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaqaa la dhahaa.
Hee.
Barnaamijaa sameeyaa.
Sax.
Barnaamij waxaa sameeya dadka wada sheekaysta lagu ogaada inay daacad isku keenin kale.
Hee.
Barnaamijkaasaan kuu soo wacay.
Hee.
Wiilaa ku tijaabinaayo.
Hee.
Adiga xiriir ma leedahay?
Aniga?
Haa.
Maya.
Yaa?
Maya.
Qof adi jeceshahay ma jiro?
Qof aniga aan jecla waa jecel, laakiin waan kala tagnay.
Marka hadda qof lama socotid?
Wax ma kuu sheega horta, maqal ma jiraa?
Haa.
Qofku ku ag joogo hadduusan kalsooni igu qabo ma hadduu kalsooni igu qabo ma arkin oo haa dhaqaajiyo hadduu maqlaayo.
Haa. Okay, dhib male, waa u sheegaysaa, laakiin mar waxaad tidhi qofkaas la socna wuu kala tagnay.
Hortii dhegeyso. Qofka biniaadanka qalbigiisa wixii ku jiro adi ma qiyaasi kartaa? Ma qiyaasi kartid, soo maahan?
May.
Wixii nacba iyo waxa aan jecel ma og, soo maahan?
Sax.
Marka abo qofka biniaadanka hadduusan kalsooni qofka kuusan ku qabin, ma aragtay, uu shaki igaga haayo, irta hadda bahaa ka dhaqaaqo hadduu imaqlaayabo.
Laakiin su-aal aa weydiiyaa jirtay oo waxaan dhahay shaki maa ka qabtaa qofkaa fiirinaysid?
Haye, muxuu ku dhina marka?
Wuxuu dhahay shaki kama qabo, aadaa u jeclahay, just qalbiga le ku degsanaa.
Ee hadduu jecel yahay shakiga jira maxaa marka waayahay?
Shaki.
Aamin ma igu qabo qofka?
Ha, wuxuu dhahay uun waxa aniga u ahaa inay ii hayso, yacni just kalsoonida le kusii badsanaa uu dhahay, moga shaki weligeena wax kuma arkin uu dhahay.
Rasuulallah, kalsoonida maxaa waay? Kalsoonida waayahay qofka biniaadanka markaa shukaansanaysid waa inaad kalsooni ka beerato, waa maaho?
Ha, kalsoonida waxaa ka mid ah
Ani asiga kalsooni waa ku qabaa, asi muxuu kalsooni igu qabin?
Kalsooni soo kuma qabtid adi?
Waa ku qabaa, asi muxuu igu qabin? Waay, maxaa keenaya meesha?
Okay, kalsoonida sii marka hadda, yacni adoo kalsooni ku qabtid, adoo ku faanaysid qofkuu yahay.
Oo Maya, idhegeyso he, idhegeyso. May maqlaysaa?
Aha.
Qofka ma aragtay oo aa shukaansanaysid mise aa kalsooni aa ku qabtid inuu kugu faanayo in kale, maxaa ka ogtay?
Just magaca sheegta hadda uu qancayba, uu qancayba.
Waxba maaho. Hadda daas waa i dhegeysahe, asiga dhegeyso, way shukaansadaa maaho? Ana waa shukaansadaa, asiga kalsooni ku qaba. Hadduu kalsooni igu qaban, abuu haddaa dhaqaajiyo. Ani waxaas ma aqaani, ma ogtay? Asiga soo igama yaqaan, aqoon buu soo ima laho.
Ha, laakiin su-aal ma ku weydiin karaa, Aamina?
Maxaa i weydii?
Hadda wax kuleel dhan ma lagu dhihina umaleyn, adiga le kastoo iskuleynaysa umaleyna wax easy waaye.
Maya. Abo, waxaa isku kulkuleenaya kuu sheego, qof dhan aa shukaysanaysid mise oo wax niga dhexeeyo. Haddana muxuu
Horta ma jiraa qof adiga wax kaala dhexeey, ma jiraan?
Abo, ma jiro qof aan shukaansan ma jiro.
Okay, qofka aad jeceshiin oo kala tagtaa jira laakiin.
Anagaa og.
Ma jira kaasna?
Anagaa ogaa ku dheh.
Hee, maxaa ka wadaa macnaha?
Waxaan ku dhahay qofka qalbigay ku jira anaa ogaa ku dheh, ma fahantay? Adigaas ma ogaan kartid.
Ma caddayn kartaa in yani just magaciisa le inoo sheegto, qofkaasaa qalbigay ku jira waana jeclaa inaad dhahdid?
Magaciisa aragtaa inaa ogaatid?
Haa.
Haddii ani diidana, aniga jecelkayga public maan abo, private uu ii yahay.
Laakiin isma hubtaa inaad daacad tahay oo yani?
Daacad waaye, maxaa adigu kuwaanadmaa kaa baqaataan daacad ahayn?
Aniga igama baqaysa, laakiin daacad ma tahay?
Daacad waxuu ahaan waaye.
Hal qof leyna jeceshahay?
Maxaa u jeclaan waaye? Ha kuwaani bilaadamiimi hal qabli ma lihi. Wee bana jeeka, maxaa ku qoslay?
Waxaan ku qoslayaa, mataqaana, su-aasha aan ku weydiinay waxaa ka jawaabaysa kala laba eeno. Waxaan ku dhahay qof baa jeceshahay, maxaa u jeclaa waay? Bani aadam miyo waxyaabahaas dhan ku dirsanin moo ani qof maa jeceshahay?
Adeegayse, ani waxaan ku dhahay makase jecelkayga waan ku dhahay abo private ayaan ku dhahay, public maan fahanti, private uu ii yahay. Qofkaan jecelhayna nafsadeeda ayaa og.
Hay, magaciisa?
Fahantay?
Magaciisa bis, hal magac bis, sida Aamina adi ma lagu dhaho Aamina camal saa u dhahdo un, magaciisa noo sheeg.
Aamina ah, ani magaca Aamina la kusoo sheegay maya, wuu kula jooga miya anada?
Ma uu ila soo xiriiray, khadku ku jiraa, laakiin wuu ku maqlayaa, inaan kugu dhiibaaba rabaa.
Qadka muu ku jiraa?
Haa.
Maya bo, iga raali noqo, ma sheegi kari ani hadduusan kalsooni igu qabin haa baxo.
Hee, maxaa ugu laabanaysaa? Waa sheegi rabtibe.
Maya, ma warba inaan sheego ani jecelkayga abo public ma ahan, fahanta, private uu ii yahay.
Ah, magaciisa Magaciisa
Mana sheegay. Mana sheegay magaciisa, anaa og.
Muxuu ka bilaabanaa?
Walaalo, hadal rabtaa inaa iga dhadhasi siday dhaaf walaalo, inaa waxaa rabtaa hadal inaa iga fababaaratid.
Maya, magaciisa just qof dhan oo yacni magaciisa wuxuu ka bilaabanaa hataa sheeg magaciisa, hataa ha sheegin, just letterkaasuu ka bilaabanaa camal.
Ma rabi inaan sheego.
Muu jiraa?
Buu dhegeyso, qof aan hadda shukaansado malaan kowdhe. Qofkiina waa kala tagna, waana kala dhamaanay, ma fahantay? Waxaan jeclay wixii neceb anaa og, ma fahmino?
Waa qof kala dhammaateen waaye.
Bes. Bes haa.
Haye, qofka kala dhammaateen magaciisa?
Laazim miyana ogaatid?
Ha, yacni barnaamijka dhan habsaas ee magaca lee isweydiiyaa, wax kale hadalka.
Waa ogay haddee barnaamijkaas dhan ay tahay, ma aragtay, mana sheegaya magaciisa taa ku dhana.
Okay, haye, la hadal qofkan.
Halo.
Halo.
Maxaa ku diiday laakiin magacayga inaad sheegtid?
Halo, adi muwaalantee?
Xitaa haddaa ii xanaaqsan tahay, hataa magaca iima sheegi kartid?
Qofkaan jeclana aqaan ma abo. Adi hadda maxay kula tahay amish inay yaani qof inay shukaansato misaan iibo qofkaa jecel anaa og soo maha, qalbigayga wuxuu ku jira anaa og.
Wixii qalbiga ku jira adiga kugu jira, laakiin maxaa ku diiday public inaa wax ku sheegtid? Maaragtay, aniga adiga camera dartaa usoo hor istaagay, su-aalana ku weydiiyey, waa maaragtay, waxa lagu weydiiyey hataa magaca waxay ka bilowda maxaa u sheegi weyse?
Ma rabo inaan sheego, koos inaan xasuustaan diidaya.
Oo haddii khilaaf
Inaan qof aan kala soconinba waa u sheega, maxaa?
Ma haddii khilaaf dhexdeena uu ka beermay, macnaha laazim ya markii qofkii maaragtay haddii uu kusoo xiriiriyay uu kusoo
Ee hadda ma ogaatay inaan qof la socdo, inaan qof la socdo, inaan qof la soconi ma ogaatay?
Magaca haddaa sheegi lahayd waa ogaan lahay, laakiin magaca maada sheegin.
Hadda qof maba la socdiye, magacaan sheegaya maxaa waaye be? Madax banaana ahe be, qof waa kala tagna, laakiin inaan sheegay magaciisa ma rabaa dhamo wiilku wuu maqlayaay.
Qofka aad kala tagteen aniga keligay miyaa, qof kale miyaa, yuu yahay, yuu noqon karaa? Ani inaan Maya, Aniga waan ogahay inaan isku dhacsana, kala tagnay, isku xanaaqsanay, waan ogahay, waa ka dhargsanahay, laakiin qofkaas ma keligeyga ma qof kala?
Koley aniga ayaa ogun fahantay, anaa og.
Booskaas wixii ku jira ma sheegi, aniga ma sheegi karo, soo maahan adiga, laakiin just adiga.
Adiga ma sheegi karto, laakiin anaa sheegi karo. Qalbigayga wixii ku dambeeya anaa dareemi karo. Adiga midaa dareemi kartid ma ahan.
Qofka hadda kula hadlaya qofku yahay horta ma dareemi kartaa?
Waani haddaan ku weydiiyo, qofaa jeceshahay haddiiba codkiisaaba garan weyse, maxaa ka jeceshay?
Okay, yaa ahay aniga?
Shuree ma tiido.
Hadeertan sidaana magacii u sheegaysaa oo codkii aa u taqaanaa, marka waaye maxaa ku diiday inaa magacii aan dheeya sheegtid?
Haddii dheheysehe, wiilka wuxuu igu dhehe qofkaa jeceshay magaciisa sheeg. Ani qof ma wadi, qof haddaan jeclahay oo aan wato oo xiriir naga dhexeeya ma jirto, laakiin qof waan jeclahay, waana kala tagnay, mana rabin inaan magaciisa sheegaa dhe. Maxaa xoog miya? Xoog ma iga soo saaray?
Qof kale oo kala tagteen ma jiro?
Abuu fiiri, aniha i wareerin, u fahantay? Adina adi kala tagna waaba ogtahe. Maxaa laakiin ciyaalnimada igula dhaqmaysid ku weydiiyey inaani adiga isku soo noqoninba oo aan ishukaansaninba waa ogtahe.
Okay, hadda wax dareen oo ii haysa ma jiro.
Waxaa ku dhaqmaysid maxaa waaye?
Maya, hadda wax dareen oo ii haysa ma jiro, ii sheeg, inaan ogaadaa rabaa. Aniga dartaada ayaan meeshaan usoo istaagay inaan ku ogaado inaa i jeceshahay iyo in kale aan usoo istaagay, oo maanta Ridwaan dartaada usoo raadiyey waa u imaaday, ma fahantay? Adigana magacayga waa sheegi weysay. Bas keliya waxaa rabaa just inaan ogaado inaad dareen ii haysid oo ay jeceshahay iyo inaadan ii haynin.
Ani ah?
Wax dareen ma ii haysaa, ma ii jeceshahay?
Mhm.
Hmm?
Mhm.
Marka waayahay, awoodda marka aad ku sheegi weysa magacayga maxay tahay? Ii sheeg.
Ma rabo inaan soo xasuusto, soomaan xasuustan diidaa.
Dareen jecel waa kuu haya leedahay, haddana isku xanaaqnay oo aa kala tagnay. Dad badanoo ma aragta waxaa jiraan oo isku xanaaqsan oo kala tageen, misna yaa jecesha ama yaa ma aragta maankaaga ku haysaa markii la dhaho oo hebel hebel dhahayn adiga, laakiin sabab maxay ku dhici weyse? Just waa sheegtay.
Adi waxaa rabtaa?
Maya, just waa sheegtay ina ani aada isku dhacsanin oo kala tagnay, waa sheegtay. Aniga Ridwaan uma sheegin inaan isku dhacsanin, laakiin inaan ku jecla oo keliya ayaan u sheegay.
Hay'adda maxaa ku caddaaday? Inaan ku jecleynaa mise inaan qof kala wado?
Maya, mar kale igu soo celiy. Aniga dareen ma ii haysaa, ma ii jeceshahay mise ima jeclid?
Idhageyso. Ani waa ku jeclay kowdii, laakiin maran rabo waxyaalo kale ina iisii geysan ma rabo.
Okay, jecel dareen ood ii haysa soo maahan?
Mhm.
Waxyaabaha kale aad rabin inaad sii gasho maxay waaye? Maxay noqon kartaa?
That's why hadda adiga aan ku dhehe jawaabaa rabaa inaan ku siiyo, miiga jawaabaysaa?
Haa, waa kaaga jawaaba, ii sheeg.
Aan ku weydiiye, hadda aniga ma ogaatay inaan qof la socdo ama inaan qof la soconin?
Maya.
Maxaa iga ogaatay? Maxaa iga dareentay?
Keliya waxaa kaa dareema oo keliya qofka aa kala tagtay inaa aniga ahaaye, laakiin ma sheegi kari inuu shaqsi kale aa kala tagteen oo ma
Serious aa kaa loolaya, ani serious aa kaala hadlooyahe.
Aniga marka makugu dheeli waa serious, aniga naftarkii kaala hadlaa. Adiga waxaa dhahday qofaa kala tagnaa dhahday, i dhegeyso, qofaan kala tagnaa dhahday, qofkiina ma aragtay aa kala tagnay marow magaciisana sheegaa dhahday. Qofka keliya oo aa kala tagteen oo isku dhacdeen oo ma aragtay oo maanta kaamirada soo istaaga ku tijaabinayna waa aniga. Aniga ma sheegi karo marka qof kale inaa kala tagteen oo aa qarinaysid.
Fiiri, adiga qalbigii waxay ku jirta maa ogtahay? Ma ogid ma aho? Anaa og inaad daacad ahayn, inaad daacad ahayn anaa og, nafsadeeda og, ma fahamtay? Biniaadan hataa war iska dhaafeen, hooyadii i dhasha hataa ma ogaan karto Ilahay wax ka ahayn, ma fahamtay? Haddii aan ku dhahena qofkaas waan kala tagnay, mana rabo inaa waana jecel qof way jirtaa, waan jeclahay, waana jeclahay, waana kala tagnay, inaan magaciisa sheego hadaa rabo ma rabo.
Hadda hadalkayga dhegeyso. Hay, hadda hadalkayga dhegeyso, hadda hadalkayga dhegeyso, waxaas dhan iska daa.
Miya?
Waxay dhahday waa ku jeclahay, dareen ayaan ku haya dhahday. Hadeertaan anigoo ma aragtay kaamirada kaa weydiinayo, ma jeceshahay inaan isku soo noqono, xiriirkeena dib uu usoo noqdo, oo wixii xumaatay oo dhexdeena dhex maray inaan dib u ilaawno, iska ilaawno oo nolol cusub hadda samaysano, diyaar mu tahay? Maadaama aniga dareen ay haysid, ay jeceshahay oo aadan shaqsi kalena aadan rabin.
Fiiri.
Jawaabtaas oo keliya bas isiiya.
Idhegeyso. Aniga ma rabo maaragtay arrimaheena inuu public noqdo, ma fahamtay? Waana ka xumay kasto arrimaheena maaragtay public noqotee.
Ma fahamtay? Aniga nafs ahaanteeda arrimihin oo public inuu noqdo ba ku haysta, ma fahamtay?
Hadda waxaas dhan ka
Haddaad ku haysatin, adiga kuu taashaa.
Hadda waxaas dhan ka baxay, jawaab oo keliya bis isiin.
Aniga kaagama jawaabayo.
Intee lagu raacaa marka waa yihiin? Waxay dhahday, fiiri, dareen jacayl ku hayo.
Fiiri, Meesha lii raacay anaan aqaanaya.
Maya. Dhegeysahe, public inuu noqdo marbiyaa dhahday. Public fiiri, waa ka dhex sheegtay.
Walaalo, jawaab kuma siin karo, please, oo ku baryaa.
Dhegeyso horta, hadalkayga dhammaysto. Waxaa dhahday, fiiri, dareen jecel oo ku haya dhahday, waa ku jeclaha dhahday. Taas public ma ahan, ma ogaanin. Ii sheegeen.
Oo see?
Inaa jeceshahay public waa ka sheegtay, laakiin inaa ii soo noqotid maxaa ku diiday? Ii sheeg.
Ah. Fiiri, meeshaas iskaga soo tag adi, ani adiga waa hadlaynahay.
Saas maa jeclaysatay?
Iskaga soo tag, ah.
Okay, diyaar waay.
Qofta waxa waa
Hore kugu sheegay inay kulushahay.
Aha. Laakiin waxyaaba badan ay qariso had soo bixina jiraan. So qofta 3 sanaad soconay dhahda malena.
Haa, dabcan, 3 sanaa wada soconay.
Waa isku dhacdeen miya hadda?
3 sanaa wada soconay. Adiga waxaa isku dhacnay marar badan, waa isku dhacnay, waa isku soo noqonay kadib, laakiin maray tahay isbuucan dhexdiisa isku dhacnay, isku xanaaqnay. Waa kala tagnay oo aan isku dhacnay, waa kala tagnay, taas waa kee qariyay, been ma ahan. Laakiin dhibka jira waxay tahay, waxaa isdhahayay qoftan way ku sheegaysaa oo yacni dareen jecel weli ku haysaa, way ku rabtaa. Aa isdhahay, laakiin way ii suurtageli weyso, soo maaha.